Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oo alaab aan uga hadalno arrimaha wadanka Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan uga hadli doonaa arrimaha caalamka, gaar ahaan dhibaatooyinka loo geysanayo dadka muslimiinta ah ee ku noolaa wadankaasi Burma iyo weliba xaaladaha ay hadda ku sugan yihiin dadka loo yaqaano Rohingya ee ku noolaa wadankaasi. Dhibaatooyinka loo geystay dadkaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah wadamada caalamka ugu waaweyn oo ka mid yahay wadanka Turkiga. Dhibaatooyinkaasna waxa ay ku tilmaameen inay tahay mid si aada looga xumaado, taasi oo keentay in golaha Qaramada Midoobey ay sheegaan in arrinkaasi uu yahay arrin u baahan in xilligan indhaha caalamka lagu jeediyo, wax badanna laga qabto. Waxaa arrintaasi si weyn aan ugu falaqeyn doonaa barnaamijka. Sidoo kale ciidamada wadanka Suuriya ayaa waxa ay cagta mariyeen goobo badan oo ay ku sugnaayeen kooxaha islaamiyiinta ah ee dagaalka kula jiray, waxaana ay ciidamadaasi ku guuleysteen inta badan wadankaasi goobihii ay kaga sugnaayeen kooxaha ISIS in ay kala wareegaan, waxaana ay taageero ka helayaan wadanka Russia iyo qaar kale oo kamid a wadamada caalamka oo siyaabo kala duwan u taageeraya. Arrintaana si weyn ayaan u falanqeyn doonaa. Arrimihii Bariga Dhexe iyo weliba Sacuudiga iyo wadanka Ciraaq iyo waxyaabihii kasoo kordhayna waad ku maqli doontaan barnaamijka. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin Waqooyiga Kuuriya iyo halka xaalkeedu ay mareysa ayaa barnaamijka ku falanqey doonaa. Barnaamijkana waxaa maanta ila falanqey doona oo stuudiyaha igula sugan Axmed Cabdallah Liban oo ah guddoomiyaha Somali Congress People Party, isla markaana ku sugan magaalada London. Kusoo dhawo stuudiyaha Kalsan TV. Bal ugu horeyn dhinaca caalamka haddii aan ka bilowno, dadka muslimiinta ah ee wadanka Burma ee dhibaatooyinka xoogan loo geystay iyo xaaladihii ugu dambeeyey warbixinada laga helayay maxay sheegayaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Dadka loo yaqaano Rohingya ama Rohingya labadaba waa dad asal runtii kasoo jeedo. Asal ahaan markaan ku bilaawno hortara meeshay ka yimaadeen, dad fara badan ayaa isweydiiyey asal ahaan halkay kasoo jeedaan, ma xaq ma u leeyihiin wadanka mase umale. Dhibaatada hanoo dambeysa dib aan uga sii hadli doonaa. Waa loo wada dharagsan yahay inay dhibaato ku dhacda, laakiin maxay yihiin dadkan hortaro? Dadkan waa dad asal ahaan ah qoomiyadda Hindida ah, sidii Bangladeshka, Hindiya wadanka la yiraahda dartan, Sri Lanka, dhulkaas oo dhan waxaa laisku dhihi jiray waagii hore India dadka ku nool oo dhan. Marka shucuubtaas ayay qayb ka yihiin. Bormana waxaa ku nool dad muslimiin ah oo Bakistaaniyiin hadda kasoo jeeda wadankan Bakistan la yiraahdo, oo asalna Indiyiin laysku wada dhihi jiray iyaga nafsadooda, iyo Bangladesh oo ay keeneen wadamadii gumeysiga, khaasatan Ingiriiska uu u keenay inay meesha ka shaqeeyaan, maadaama wadankan Borma dadka joogi jiray asalkoodii aqoonta ay ku yareed. Kuwaas waa muslimiinta caadiga ah ee ku nool. Rohinjaha dadka la yiraahdo waa dad asal ah oo ka mid ah qowmiyadaha ku nool dhulkaas Boorma la yiraahdo. Inta ugu badan waa dad kasoo jeedo oo haysta diinta Boodiga, Buudiyiin ah, laakiin inta kale oo yar waa dad muslimiin ah oo la yiraahdo Rohingya. Laakiin dadka Buudiyiinta ah, dadkaas uma ictiraafsana inay yihiin dad muwaadiniin ah Oo wadanka u dhashay, ilaa qofka uu ka tago diintiisa u qaato diinta Buudiga ah.
oo wadanka u dhashay.
Taas darteed ayaa waxay keentay in loo ictiraafo qowmiyadda la xaqiro adduunka number one ah, oona dhibaatada ugu weyn ay ku dhacdo caalamka.
Taas waa horta dhibaatada haysata iyaga. Hadda dhibaatada joogto ma ahan mid hadda bilaabatay. Marka asal ahaan meeshay kasoo bilaabatay waa dad jinsiyadda loo diiday, waxbarashada loo diiday, xuquuqda loo diiday, isku socodka loo diiday. Mar walba way soo kici jireen, waa dembi jireen, laakiin markaan aad ay usoo kaceen. Waxaa warar kala duwan ay sheegayaan in ay yihiin horta laba qaybood iyaga nafsadooda Rohinjaha: qayb diidan dagaal iyo qayb dagaal ogol. Marka waxaa la sheegayaa qayb ka tirsan iyaga oo kasoo jeedo dhinacan wadamada Carabta wax kusoo bartay iyo Muslimiinta, qaybtaas in ay yimaadeen wadamadan Sacuudiga iyo wadamadan Masaarida, ay ku barteen shareeca alislaamiya iyo diinta. Qayb ka tirsanna Sacuudiga oo ilaa 400,000 gaarayo oo Rohingya ah, qayb ka tirsan oo dhalinyaro u badan oo halkaas ku dhashay oona kusoo koray ayaa waxay dib ugu soo noqdeen ay leeyihiin wadanka Burma, qaybtan Rohinjaha ay degaan, iyagoo bilaabay dagaal sokeeye oo toos ah ku bilaabay dowladda Burma. Meeshaas ayay dhibaatada ka bilaabatay ayay leeyihiin. Laakiinse qaar kale oo international community ka tirsan waxay leeyihiin ciidamada Boormaha nafsadooda ayaa bilaabay inay gubaan guryahooda. Marka dhibaatada meeshaas ayay ka timid. Dhibaatada caalamka siyaabo badan oo uga kala hadlay, caalam alislaami iyo caalam alcarabi oo dhan markaan isku duubno, runtii xaalad culus ay hadda ku jiraan oo iyagaa khilaafaad culus ka dhexeeya. Arrinta anagoo dib uga soo noqon doona Bariga Dhexe.
Ugu soo noqon. Okay. Aan kaa dhex gale, marka la eego dhibaatooyinkan iyo sida ay ku bilowdeen, sida aad sheegtay, markii hore waxyaabaha soo baxaya waxay ahayd in ay dowladda Burma sheegtay in dadkan ay yihiin dad dhibaatooyin geystay, ciidamada weeraro ku qaaday goobo oo militariga ay ku sugnaayeen, jamhado ayaga ka tirsan ay weerareen. Sidaasna arrintii markaasi dadkii care ay qaadeen ciidamadii iyo dadkii kale ee waddanka ku noolaa ay u bilaabeen in dadkan ay isku dayaan inay ka sifeeyaan waddanka. Laakiin warar kale soo baxay waxa ay sheegayeen in dadkan dhibaatooyinkan in loo geysto ay ka kaceen oo dadkan jamhadaha ah xataa ay sabab u ahayd kadib markii dhibaatooyin ciidamadu ay ku sameeyeen dadkan oo muslimiinta oo meeshaas deganaa, dhibaatooyinkiina ay qaar kamida dadkii cara ka qaadeen oo ay u samaysmeen jabhad ahaan qaabkaas. Ma jirta arrintaas?
Waa xaqiiqo waaye, sababtoo ah dulmiga markuu ziyaado kacdoon ayaa bilowdo. Sababaha dhaliya kacaanka waxyaabaha ugu muhiimsan waa qofka in bini aadamka nolosha lagu cariiriyo, xuquuqdiisa loo diido, wuxuu xaqa u lahaa oo dhan laga inkiro. Kacaanka meeshaas ayuu ka bilowdaa. Marka kacdoon walba caalamka waxyaabihii shuruudihiisii oo dhan ay u buuxsantay Bormiinta, iyadoo loo diiday xuquuqdii wadaninimada qofka muwaadin ahaan, citizen ahaan.
Sababta loogu diiday maxay ku sheegtay dowladda?
Sababta waxay leeyihiin asalba ma ahan dadka waddankan shaqo kuma laha, waa dad kasoo jeeda Bangladesh, waa inay ka waddanka baxaan. Sababto waa taas ayay sabab kale meesha kuma hayaan.
Dhinaca Bangladeshna maxay leeyihiin?
Bangladeshna nagama tirsanay leeyihiin. Marka dhibaatada meeshay ka taagantaha waa taas. Marka Ilaahay meel dhexaa marka iyaga ay ku jiraan. Marka waxay danta ku kaliftay maadaama meel ay u cararaan caalamka aysan jirin, badankoodina qaxooti caalamka ay u wada tageen oo meel walba ay adduunka tagaan waxaa looga ictiraafsan yahay. Xataa wadamada Islaamka horaa laga qaabilaa, waa ka duwan yihiin qaxootiga caalamka. Meel walba uu taga ninka Rohingya ah, dowlad islaami ha ahaata ama dowlad Kristaan waxay doontaa sheegato, waxaa la siiyaa full status oo refugee ah ayaa hore laga siiyaa, noloshiisa waa helaya.
Qof aan wadan lahayn.
Waa qof aan wadan lahayn aba loo ictiraafsan yahay meel walba uu tago. International community taasay isku ictiraafeen. Marka iyagaa waxay yidhaahdeen anaga maba baxayna, waddankeena ku dhex dagaalamayna. Taas ayaa keentay guryahoodii lagu gubay. Marar badan ay soo naqnaqatay arrintan, wax ka hadla male. Laakiin markaan waxay u badan tahay oo ummadda badanaa hadda la sheegayaa in ay kacdoonkan kacdoonka xuquuqdooda noocan ma ay ku raise garaynayeen, ay kusoo ceshan lahaayeen inay tahay haddeertaan markaan.
Okay, marka gurmadyada iyo dadaalada socda hadda waa kuwa nooce ah? Maxaa lagu doonaya? Ma in dadkan lagu badbaadiyo? Ma in dadkan dhul loo helo oo ay degaan? Ma in xuquuq oo wadan ay siiyo oo sharci siiyo oo yidhaahda waddankaani ka tirsan yihiin? Maxaa hadda dadaalada socda maxay yihiin?
Dadaalada socdo waa in meeshoodii wadankooda Boormo ay qayb ka yihiin in loo aqoonsado dad citizen ah oo la siiyo wax walba ha wadanka u dhashay, right, wax walba oo qofka helaan inay helaan.
Oo waddanka u dhashay. Xuquuq ah.
Dhulkooda waxbarasho lagama helo, caafimaad lagama helo, xataa raashinka dibadda ka keensadaan, xataa raashinka gudaha badanaa lagama isticmaalo goboladooda. Dadkan waxay ku nool yihiin gobol la yidhaahda Arakan oo ka tirsan galbeedka Boorma. Dhulkaas oo markii dadka ay tagaan waa dhul adiga lama degaan camal ah oo iska kaymo ah oo wax xataa wadooyin aan lahayn, waxba aan lahayn, mar walbana waa la gubaa.
Diintiina ka soo baxaana loo gubaa, wax kale looma gubo. Laakiin caalam alislaami oo saan hadda u kala daadsan waa adagtahay sidii wax loogu qabto. Carabtina khaliijkii nafsadiisa uu sii kala burbursan yahay.
Turkiga oo kale waxaa tagtay marwada madaxweynaha Turkiga oo gaartay wadanka oo soo aragtay dhibaatooyinka ka jira. Hadallo ay goobtaas ka sheegtay iyo dowladda waxay sheegeen in taageero ay u fudi doonaan dadkaasi. Maxay ka fili karaan dadkaasi dhinaca Turkiga iyo waddamada kale gurmadkooda?
Wax taageero weyn oo ay ka heli karaan waa adagtaa runtii, sababtaa Burma xadkeedii way xirtay ee lalahayd Bangladesh. Xataa dadkii qaxayay waa lagu adkeeyay hadda qixitaankii, sababtoo hadda waxay rabtaa Burma indhihii caalamka oo dhan aan kusoo jeedo. Way ka yareeyeen hadda dagaalkii iyo qixitaankii, sababtoo ah caalamkii oo dhan hadda kusoo jeeday indhihii caalamka. Marka waxay bilaabeen dadkii inay dib usoo celiyaan, laakiin waxay dhaheen intii naga tagta naguma soo noqonayso, sababtoo dad muwaadiniin maaha, laakiin kuwan way nala joogayaan.
Marka hadda wayba kala go-aanba. Marka waxaa laga yaabaa qoysas isdhalay in qolana xagga hadda ay ku maqan tahay, qolana xagga
Qoysas isdhalay. Qolna Bangladesh ay ku maqan tahay, qolana ay Burma xuduudkeeda ay ku jirto. Marka waa duruufo aad iyo aad u adag ayay ku nool yihiin oo hadda laga soo waramaya. Bangladesh nafsadeeda waa ogtahay hadda duruufo adagaa ka jiro oo fatahaadyo badan oo webiyaha iyo duufaano iyo waxyaabaha ka dhacay. Marka laba musiibo ayada nafsadeeda ah. Marka Turkida iyo caalamka islaamiga dhulka dadkii soo qaxay in wax loo qabto oo la gargaaro maahane, gudaha wax weyn oo laga qaban kara ma laha.
Okay, gabadha hadda hogaamisa wadanka Burma kale oo lagu magacaabo San Suu Kyi waxa ay caalamku aad ay ugu cadaadinayaan in arrintan ay wax ka qabato. Horeyna waxaa loo siiyey Nobel Peace Prize. Xataa qaar ka mid ah dadka xuquuqda aadanaha u dooda waxa ay leeyihiin halaga soo celiyo maadaama ay falkan ku dhaqaaqeen. Waxaana lagu ballamiyey in ay ka qayb gasho shirka dhacaya New York. Maxay go-aan ka qaadatay arrinkaas?
Soon waxa waaye ilaa haddeertaan go-aankeeda inaysan tegin horta shirka September oo Qaramada Midoobay dabayaaqada adiga 20-ka iyo wixii ka dambeeya ka dhacayo oo sanad walba la iskugu yimaado New York. Sanadka hore iyadaa hogaaminaysay, sanadkan ma tegi doonto, ceeb iyadoo kala kulantay sida hadda sheegtay majaalista xuquuqul insaanka ee caalamka oo dhan, goobaha dadkii hore u guuleystay Nobel Peace Prize-ka oo xuquuq insaanka ahaan ugu guuleystay, waxaa la taagan yahay qofkan uma qalanto. Waagi hore waxay iska dhigi jirtay qof xuquuqul insaanka u doodeyso, laakiin markay timid Rohingya ahaan, midda kale Rohingya kelimadaas xataa lagama ogolo in la isticmaalo.
Waa erey lagu liido dadka.
Maya, lama ogolo, lama ogolaba. Iyagaa isu yaqaana Rohingya oo liiditaan ma ahan. Kelimada Rohingya waa Arakan, malik mamlakadii Arakan dhulkaas la dhihi jiro, waxay ahayd boqortooyo islaami ah oo qaybtaas ka tirsan, sababtoo caalamku waagi hore xad ma lahayn. Gumaystihii reer galbeedka markuu yimid caalamka oo dhan ayuu kala qaybiyo xad u sameeyey. Marka mamlakat al Arakana dhulkaas loo aqaan jiray. Marka wadanka waxay yidhahdaan muslimiin ay dhahaan, iyagoo ula jeedo muslim adduunka oo dhan uu ku nool yahay, macnaheeda anaga nagama tirsana muslim. Ninka muslimka waa noo imaan karaa, waa ku noolaan karaa, laakiin ma ahan inuu macnaheeda Burma uu dhashay.
Okay, waa gartay. Markii la eego hadda iyo gurmadyada loo fidinaya, weliba waxay ku jiraan xerooyin lagu xareeyo oo ku yaala wadanka Bangladesh oo kale. Waxaa lasoo sheegayaa in dhibaatooyin kale halkaasi ay kala kulmayaan oo goobaha la geeyay dadka ay aada ciriiri ugu yihiin. Ma laga yaabaa marka in qaar kamida wadamada caalamka oo kale ay gurmad u fidiyaan oo ay dadkaasi soo qaadaan oo wadamada xuquuqul insaanka lagu ilaaliyo ay keenaan?
Waa u badan tahay, laakiin badanaa iyagaaba ogoleenba dadkan Rohingyaha la yidhaahda inay soo aadaan wadamada reer galbeedka, sida wararka nagu soo gaaraan. Laakiin hadda wadanka Turkiga hadduu u fidiyo in ay soo geli doonaan, 100% ayay u badan tahay inay dhinacaas ay soo aadaan.
Waa gartay. Marka dhibaatooyinka hadda dadka waxaa la arkayay marar badan dadkii oo si weyn jirkooda loo jarjarayo oo dhibaatooyin la gaarsiiyey. Haddii ay dhacdo marka arrintan in wax laga qabto, maxay noqon doontaa tillaabooyinka laga qaadi doono saraakiishii iyo dadkii dhibaatooyinkan geystay? Ma suurtagal ma tahay in maxkamadda soo taago mustaqbalka?
Waa adkaan doontaa in maxkamadda lasoo taago, sababtoo ah waddankan Burma waxaa gacan weyn ka geysto oo mar walba waddankaas garab siiyo waddanka China. Marka waa adka sida uu North Korea mar walba u saacida ayuuna Burma u saacidaa. Marka way ku adkaan doontaa caalamka raggaas in maxaakamad lasoo taago waqti dhow dembiyada ay geysteen.
Waa tahay daawadayaal, waxaan u gudbi doonaa qodobka labaad oo ah wadanka Suuriya oo ciidamo ka tirsan ciidamada xoogga ee wadankaasi Suuriya, dowladda Bashaar al Asad, ay la wareegeen qeybo badan oo kamid a wadankaasi goobihii ay kaga sugnaayeen kooxda ISIS, islamarkaana laga saaray kadib markii weeraro laba dhinac ah lagu soo qaaday oo ciidamada Waddanka Suuriyana ay dhinac ka galeen, dhinaca kalena ay waddanka Ciraaq iyo xuduudkaisana ay kasoo weerareen ciidamo badan oo Ciraaqiyiina iyo weliba kuwa Maraykan oo isla socda. Arrinta waddanka Suuriya halkay maraysaa hadda?
Arrinta waddanka Suuriya hadda 2011-ki ilaa haddeertaana waa tii soo jiitamaysay. Hadda madaxweynaha Bashaar Al Asad ee Suuriya hogaamiye iyo xulufadiisa uu Iiraaniyiinta, Ruushka, Shiicada Afghanistan qaar ka soo jeedo, jabhado Ciraaqiyiin, Xisbullah ahaa oo qayb ka ah, gebigood haddeertaan aad iyo Ruushku ka saacidayay xagga cirka.
Xisbullah.
Runtii haddeertaan Suuriya waxay ku guuleysatay hadda, siduu sheegay wasiirka gaashaandhigga oo shalay la kulmay Bashaar Al Asad, in 85% hadda ay ku guuleysteen waddankan Suuriya inay dib ula soo wareegaan oo ay soo gasho gacanta Bashaar Al Asad dowladda Suuriya. Halkaas uu jab weyn kusoo gaaray ciidamadii ISIS ama Daacish sidii loo yaqaanay iyo kooxihii Islaamiyiinta Annusra iyo iyaga kuwa oo aada u fara badan oo halkaan lagu soo koobi karin, in hadda inay iyaga kala daadsan yihiin, ay iyaga kala jajabeen, oo badankoodina farxad u yahay ay sii aadayaan waddankaas Turkiga, iyagoo badanaan heshiis dowladda la gelayo siday uga soo guri lahaayeen Alquuta Sharqiya meel la yidhaahdo kale, bariga magaalo oo bariga Quuta la yidhaahdo oo Suuriya magaalo madaxda ka tirsan oo laakiin banaankeeda ah, duleedka magaalada Dimashq ah. Dhulkaasoo dhan ayay hadda kasoo baxayaan iyo dhul badan oo heshiis lagula galay, waxayna kulli isku soo shubeen magaalada Deir ez-Zor. Deir ez-Zor waa markii ugu horeysay oo airportka Deir ez-Zor ay kaliya ayay dowladda haysatay iyo qayb magaalada ka tirsan, xataa magaalada dhan ma wada haysan. Baadiyaha ama dhulka ku firirsan Deir ez-Zor oo banaankeeda tuulooyinka ah waxaa haystay oo ka talinayay Daacish iyo jabhado fara badan, Al-Nusra, Daacish, Jeish al-Islaam, Nuuruddin Zinki, waa kooxo aada u fara badan oo kala qaybsan oo nin walbaba ra'yi aaminsan yahay.
Tuulooyinka. Halkii ku dambeeyey kooxihii mucaaradka ahaa ee Maraykanku ay taageerayeen ee aan ahayn kooxahan kale Islaamiyiinta ah?
Kuwaas hawaday ka baxeenba automatically. Hubkii lasoo siiyena hubkaas waxaa lagu wareejiyey Daacisha lagu wareejiyey, qaar Jabhatu Nusra lagu wareejiyey oo laga iibsaday. Marka kuwaas waa Waa burbureen totally, waa arrin lagu
Way burbureen. Taas waa marka waa sababta keentay in ciidamada Maraykanka iyo kooxa la socday ay dhinacaas xuduudka Ciraaq ka yimaadaan oo weerar ay kusoo qaadaan kooxaha Islaamiyiinta ah oo markaasi ay sidii ciidamo garab siinaya iyagoo ciidamada.
Ciraaqiyiinta hadda Maraykanka dhulka runtii waxay dhahaan "no boot on the ground" ay mar walba ku doodayeen oo ciidan dhulka ma soo dejin Ma soo geli doono, laakiin totally dhulka waa soo galeen oo hadda waxay saacidaan Kurdiyiinta.
soo geli doono.
Dhinaca kalena markii hadda la xoreynayo magaalada Muusil oo dib loogala soo naqanayo Daacish, oo dhulka ayay joogeen oo aeroboorradana laga tusayay, idaacadaha caalamka oo dhan aan ka wada arkaynay. Marka gudaha ay ugu jiraan oo mar labaad way kusoo noqdeen Ciraaqa la dhihi karaa iyo Suuriya. Marka hadda dowladda aeroboorkaas ayaa hadda dowladda dib ula soo naqatay iyo magaalada Deir ez-Zor waa magaalada ugu dambeysay. Marka Raqana saaka gudaha ayaa loo galo ciidamada Kurdiyiinta ah oo ay taageeraan wadanka Maraykanka ah, iyagana gudaha u galay oo xaafad ka tirsan magaalada Raqa ah. Raqana markaan dib usii faahfaahiyo, waa magaalo madaxdii dowlad islaamiya, Islamic State, magaalo madaxdii meesha ay ugu dhawaaqeen inay tahay magaalo madaxdooda khilaafa islaamiya. Abubakar Albaqdaadi markuu uga dhawaaqayay Muusil magaalo madax ahaan meeshay u aqoonsadeen waxay ahayd Arraqa oo xooga ugu weyn uu joogo.
Waa gartay. Waxyaabaha muuqda waxaa ka mid ah in hadda awooddii Daacish ama ISIS, qolaba sida u taqaano, ay aad u sii wiiqmaysa marka loo eego dagaaladii ka socday Ciraaq, kii hadeertan ka socda Suuriya.
Suuriya.
Waxaad moodaa in awooddoodii aad ay u wiiqantay. Maxaa sabab u noqday in awooddooda saas ay u burburto?
Kooxahan Islaamiyiinta asalba dhaqankooda saas ah dabeeciyan, sababtoo ah mabda iyo istaraatiijiyad kuma socdaan. Asalba waxay ku socdaan in la aas-aaso dowla Islamic State, dowla islaamiya, dowla islaamiya oo qaab ay u tahay, istaraatiijiyad ay leedahay, hab ay u shaqeynaysa caalamka aan la aqoonin, oo nin walba oo caalamka ka tirsan oo Muslim inuu yimaado la dagaalamo. Marka wax loo dagaalama aan la aqoonin, marka istaraatiijiyad xumada ah mar walba keento. Marka ugu horeysana ma ahan. Afghanistan waa taa xasuusatid, Taalibaan iyadaa waxay u kala baxday 150 qaybood, ilaa haddeertaana dagaalka waa socdaa. Midda kalena geopolitical ahaana waa jirta oo caalamka ah hab juqraafi siyaasiya marka la geographic political geographic marka la daraaseynayo kale, wadamadan caalamka oo gadaal iyaga nafsadooda badanaa ka dambeeya arrimahan inaysan dhammaanin oo wada jahawareer ka taagnaata mandiqadan Bariga Dhexe iyo wadamada Islaamka, taasna waa loo eedeyn karaa iyada nafsadeeda. Laakiin runtii mar walba kooxahan ma guuleystaan oo meel ma gaaraan. Waxaa la dhihi karaa xarakooyinka Ikhwaan Muslimiinka hadda sida Turkiga oo kale.
Oo dhinaca galbeedkana la socdo dimuqraadiyaddii, dhinaca islaamkana la socdo oo modern camal ah. Kuwa noocaasa keliya ayaa ka guuleysta. Tunisia oo kale, xarakata Nahda kuwan la yiraahdo oo Alqanuushi ninka la yiraahdo u hogaamiye oo kale, waa kooxa xoogaa modern ah oo nolosha Yurubna gaaladiina gaal oo dhan hala dila aysan taagnayn, muslim oo dhan ha soo galo, citizenna magac ahaan xadkii la yaqiinay ay reer galbeed ka sameeyeen. Intaas citizen ahaan inta ku nool waa Soomaali, inta hadda Soomaali, labada Soomaali oo kale ah Soomaali ah, laakiin lama dhihi karo hadda Al-Shabaab oo kale iyo Daacishka Xamar ka dagaalamaya Soomaaliya waxay ku doodayaan ninka Maraykan jooga iyo kan Yurub jooga iyo nin walbo dowla islaamiya waa dhulka islaamka. Marka Lama kala xigo.
Lama kala xigo.
Conflictiga meeshuu ka dhalanaya meeshu waay. Marka tatawurkii ayay dib uga dhacayaan mar walba. Marka tadbiiqa shareeca, sidii habkii loo dabaqi lahay shareecada iyo siyaasadda iyo waxyaabo fara badan ayaa iskaaga qasan. Marka taasaa keenayso iyo iyagoo mar walba aan taariikhda ka faa'iidaysanayn waxyaabihii hor u dhacay oo isla markii laablakac ku gelayo, taasaa fashilkooda barwadaa keento hadda. Laakiin mushkiladdu waxay ka taagan tahay markii magac uu baaba'o, magac kalaa lasoo aasaasaa.
Isagoo magac kale watay soo laabtaan.
Iyagoo magac kale soo laabtaan. Marka arrintu isma bedeleyso. Marka waa arrin dheer runtii oo halkan aan lagu soo koobi
Waa gartay. Marka loo eego hadda guulahan ciidamada ay gaareen waddanka Suuriya iyo jibitaan iyo riixistaankan ay riixeen ciidamadii Daacish iyo ISIS iyo jamhadihii kale ee islaamiyiinta ee tirada badnaa, ma kalifaysaa in awooddii waddanka Suuriya Bashaar Al Asad uu mar kale gacanta dib ugu qabto?
Taas waaba muuqataaba. Waagi hore waxaa la dhihi jiray waa inuu Asad wadanka uu ka tagaa. Hadda Asadaa waddanka ka tegaya ma taagno. Waa in la raadiyaa xal siyaasadeed ee wadamada caalamka oo dhan la wada qaylinayaan. Ninka u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka markuu hadlayay saaka iyo shala subax iyo kulli wax kale kama hadlayn, wuxuu ka hadlayay hab siyaasadeed in arrinta Suuriya lagu raadiyo. Madaxweynaha Faransiiska markuu hadlayo hadda Maraykanka tagay oo kale, wax kale kama hadlayn, wuxuu dhahayay Siiriyada cusub habkii loo waajihi lahaa, sidii dialogue cusub loo furi lahaa, wada hadallo cusub. Haddana saaka warka waxaan kugu sii darayaa in saaka uu ka furmay magaalada Astana shirki cusbaay ee wadahadalkii.
Waa hadaladii.
Geneva markii hore waxaa hogaamin jiray Maraykanka. Ruushka ayaa wuxuu bilaabay kaas dhulkan kale Hogaankan kale ee magaalada Astana oo Iiraaniyiinta iyo Turkida iyo Ruushka ay hoggaan ka yihiin, opposite-kii dadkii kasoo horjeeday dhinaca kale.
Dhankan bilaabay.
Runtii Sacuudiyiintii iyo Qatariyiintii iyo Turkidii oo iyaga nafsadooda kooxahan islaamiyiinta dabka ay meesha ku shidaayeen iyaga nafsadooda ka dambeeyey. Wadankan Turkiga runtii xataa anaga hadeertaan Soomaalida o dhan u aaminsan tahay wadan walaalaha muslimiinta ah, wadamada burburiya Suuriya uu ka mid yahay oo eber ka dhigay. Magaalada Xalab waxay ka mid ahayd magaalooyinka ganacsi ugu waaweyn caalamka bariga dhexe. Hadeertaana warshadihii ku yiil oo dhan Turkiga dib loogu raray. Marka waa arrin runtii aan lasoo koobi karin oo dhibaatooyin wajiyo badan leh waa.
Waa dhibaatooyin badanaa ka taagan. Okay, awoodaha Russia iyo Maraykanka oo kale waxaad moodaa inay isku tijaabinayeen sida waddanka Suuriya oo kale ay gacanta qolo walbaaba iyada ugu dhigi laheed oo u maamuli laheed. Waxaadna muuqataa haddeertaan in dowladdii oo uu taageerayay waddanka Russia hadda ay dhulkii inta ugu badnaa ay qabsatay. Taas maxay noqon kartaa Russia mustaqbalka siyaasadeed ee bariga dhexe ay ka leedahay? Maxay usoo kordhi kartaa?
Runtii caalamka labadan quwadaha caalamka meelo badan ay iska ilaaliyaan oo waxaa jira tawaasun alquwa waxa la yidhaahdo, miisaanka awoodaha. Marka markii la fiiriyo Ruushka oo kale, biyaha kulul la yidhahdo, maogtahay wadankiisa dhan wadan iska qabow ah, meesha biyaha normalka ah uu ka helo oo kuleelka ah uu adduunka uu kasoo geli karo waaba Suuriya uu ku leeyahay qaacida caskariya, xarun xero military waa halkaas keliya. Meesha Maraykanka caalamka oo dhan meel walba uu ku leeyahay. Marka waa ku dhimanaya Ruushka, Maraykankana waa og yahay isku dhac weyn inuu imaanaya haddii meeshaan aan wada hadal kama gelaya Ruushka. Saas aawadeed ayuu back up uga sameeyey. Ma aha laakiin inuu Ruush guulaystay in Maraykan laga guulaystay, waa is ixtiraam labada awoodood ay is ixtiraamayaan, sababtoo ah ninkan waa dhulkiisii, meel kale uu ka aadaya male. Ruushka waa la ogyahay, waa ku dhimanaya, xooggiisoo dhan uuna keenaya. Marka saas aawadeed back up. Midda kale, xuduud ahaan markii la fiiriyo magaalada hadda dhulka uu Suuriya uu ka joogo iyo markii la fiiriyo Ruushka xadkiisa, Turkiga markii laga baxo wadamadan waxaa la gelaya Kazakhstan, already Ruushka ku jirtaa.
Midooda Sovieti hore wadamada laysku dhihi jiray, kadibna Jamhuuriyadda Russia ba lagu dhex jiraa. Marka saas aawadeed xad ahaan, dhinac walba ahaan, istaraatiijiyad ahaan ayuu u ilaalinayaa dhinacan, laakiin ma ahan inuu Shiica iyo Sunno kale jecel yahay.
Oo u ilaalinaya. Waa gartay.
Ha.
Marka loo raaco arrinta dhinaca Ciraaq oo kale, hadda markaan u degno kale, dagaaladii iyo markii hadda laga saaray qaybihii ugu badnaay oo ururka Daacish laga saaray, waxaa soo baxday in ay bilaabatay siyaasad ah in Kurdishku ay dhahaan waxaan u istaagaynaa gooni. Arrintaas halkay ku dambeysaa?
Weligood bu waa raadin jireen qowmiyaddan Kurdiyiinta la yidhaahdo, xaqayna u leeyihiin runtii, sababtoo ah dad waxaan loo kala qaybiyey Suuriya, Turkiga, Iiraan iyo Ciraaq, inkastoo qaybta ugu badan ay ku nooshahay Ciraaq. Laakiin Mascuud Barzani ilaa saakay wuxuu ku doodayay in uu doorashada ay dhici doonto 25-ka. Xataa ciidamo fara badan ayuu wuxuu usoo diray magaalada la yidhahda Karkuuk oo batroolka qaniga ku ah Ciraaq ku taalo, isagoo dhahayo 25-ka waa sameynanaa. Laakiin baarlamaanka Kurdistan waxay dhaheen doorasho ma dhacayso xilliga hadda la joogo. Ra-iisul wasaaraha Ciraaqna sidoo kale wuxuu sheegay wax walba in wadahadal uu ogol yahay in laga furo, laakiin marnaba in la kala qaybiyay haysahayn.
Waddanka la kala goynayo.
Xataa wadamada Turkiga iyo Iiraan hadda aaday iskugu soo dhawaadeen, iyagoo fiirinaya maslaxadooda khaaska ah, sababtoo labadooda waxaa ku kala nool labada qaybood oo labaad oo ugu badan Kurdishiyiinta markii laga soo reebo Ciraaq waxay ku nool yihiin Turkiga, labo, saddex waxay noqonaysaa Iiraan, afar qaybta ugu yar Suuriya ku nooshahay. Marka Turkiga nafsadiisa culeys badanaa fuulaya markii Ciraaq laga soo tago. Qaybta Turkiyiinta Kurdiyiinta ugu badan caalamka meeshay ku nool yihiin waa waddankaas.
Marka Kurdiyiintu waxay u kala qaybsan yihiin afar wadan awoodooda ugu badan.
Awoodooda ugu badan ahaa.
Afarta wadan waxay ugu sii badan yihiin waddanka Ciraaq.
Waddanka Ciraaq ay ugu badan yihiin, ahaa. Waqooyiga Ciraaq ay ugu badan yihiin.
Waxyaabaha la leeyahay waxyaabaha ugu badan waxaa kamid ah oo aada loo hadal hayo in meeshaan ay tahay meesha shidaalka ugu badan ee waddanka Ciraaq uu ku jiro. Haddii loo ogolaado Kurdishka kale inay go-aanna, ay noqonayso in dhulkii shidaalka uu ku jiray Ciraaq ugu badnaa ay la go-aan.
Maya, Ciraaq dhulka laga soo saaro batroolka iyaga kaligood iskama laha. Waxaa iskale Carabta Shiicada kuwa la yidhaahdo kale oo Albasra oo kale waxaa kasoo baxo batrool fara badan oo xadka Kuwait dhinacan soo xigtay Jaziira Alcarabiya. Dhinacan magaaladan Karkug oo kale runtii waxay noqon doontaa magaalo la isku haysto oo batrool fara badan ay kasoo baxo, oo hadda ciidamada loo soo diray Kurdiyiinta ay usoo direen. Marka iyaga nafsadooda ma ahan batrool keliya, waxaa bushgaraynaya xataa Israa'iiliyiinta oo doonayaan khariidad cusub caalamka bariga dhexe in loo sameeyo. Taasna wax cusub ma ahan oo hore ayaa Madeleine Albright, wasiir arrimo dibadihii Maraykanka, ay waxay tiri waxaan u baahannahay, tiri, new map in loo sameeyo Middle Eastiga. Kiyaa marka socda istaraatiijiyadan Maraykanka oo ku xisaabtamayaan iyo wax sahlan ma ahan. Hay-adaha caalamka oo siyaasadaha lagu karkariyo markaa fiirisid iyo habkay u darsayaan 30-ka sano soo socday kasii hadlaan wixiyaa marka hadda la fuliyaa. Marka xilliga la fulinayo waa hadda in Suuriya la qaybiyo, Lubnaan lasii kala qaybiyo oo qabaa'il loosii kala qaybiyo, Shiica iyo Sunno, Druus saddex laga dhigo, si Israa'iil quwad weyn ay u noqoto, waddan weyn uu noqonaya. Marka istaraatiijiyadda ay wadato waa taas. Maahane xataa waddankan batrool ma leeyahay iyo suu u noolaanaya iyo xisaabtooda maaha.
Si aysan u dhicin haddii Israa'iil iyo isku dhacaan waddan kale in quwad taagan awood oo hortagi karta aysan
oo kaligeedoo weyn meesha si aan si usoo bixin meesha laga xisaabtamayo waa taas.
Sacuudigoo kale markii uu Qatar xiriirka u jaray, waxaa soo baxday in uu bilaabay in uu qaar kamid saaxiibo badan uu raadiyo, weliba wadamo marka hore cilaaqaadkooda isku xumaayeen haddeertan uu isku dayayo inuu xiriir cusub la sameeyo. Arrintaas oo kale Sacuudiga maxay usoo kordhinaysaa?
Arrintan Khaliijka ee Qatar iyo Sacuudiga runtii mushkilad weyn ay ku noqotay caalamka Carabta oo dhan iyo Islaamka, xataa adduunka oo dhan, oo hal mar iyadoo la filanaynin Sacuudiga waxay ku xisaabtamayeen program kale haddii hawada ay ka xiraan Qatar in ay runtii cunaqabateyn ay saaraan, in siyaasadooda ay maqli doonto, ay la mid noqon doonto sidii Baxrayn oo kale. Laakiin Qatar amiirka hogaamiye oo ah nin runtii dhalinyaro ah oo programyadaasna aad iyo aad usoo daraaseeyey waa hore, oo nin da-yar ah, ayaa wuxuu ku guuleystay isla markii inuu xiriir la sameeyo Iiraaniyiinta oo already xiriir la lahaa iyo Turkiga oo xiriir fiican la lahaa oo qaacida caskariya ku lahayd waddanka Qatar.
Xero military ku lahayd Turkiga, waxay ku lahaayeen Qatar. Wuxuu yidhi militariga ha laysoo kordhiyo. Wuxuu bilaabay connection inuu Soomaaliya tago, diyaaradihii Africa markay ka baxaan inay Soomaaliya dul maraan ilaa haddeertaan, oo wadamo badan ay diideen inay sii dul maraan. Africa oo dhan uu xiriir la sameeyey, wadamo badan oo Africa ay mareen, waxay sameeyeen wadamo ay weligood xiriir la samaysan. Marka hadda qaaradda Africa Sacuudiga waa looga firfircoon yahay, waxaa uga firfircoon Qatar. Sidoo kale Asiada fog, Singapore oo kale iyo waxaa ku horumaray Qatar oo lacaga fara badan ku daadiyey. Marka dhul badanaa laga qaatay. Marka Sacuudiga ma malaysanaynin in waxaasoo wadama ay ka jeysanayaan. Midda kale, waxay ku guuleysteen Qatariyiinta inay furaan dekad cusub oo ay u furaan leen cusub oo alaabta ay kusoo degsadaan, import export ah, xoolaha nool oo kale.
Waxyaabaha yar yar
Hadda Soomaaliya oo kale meeshii laga geynayay Dubay, waxay bilaabeen hadda Boosaaso toos, inkastoo Puntland ay diidan tahay, laakiin ganacsatada dheg jaraq uma siinin oo toosay hadda uga u bilaabayaan, sidii laga sheegay, inay Qatar geeyaan, sababtaa meelaa u socotid lama yaqaan.
Oo line cusub oo waxaa ka xiriirsan
Waa leen cusubaa ka furmay, ha, oo xoolihii Soomaaliyeed waxay dheheen anagaa noola keeno. Sacuudiga hadduu idinka diiday iyo Imaaraadka, anaga noo keeno, sababta iyagoo raadinaya in xiriir ay helaan. Midda kalena ganacsi toos ay helaan. Wax walba Sacuudiga iyo Imaaraadka u soo mari jirtay.
markii hore, ha.
Ha, marka Jabal Cali hadda dekeda la yidhaahdo kale ay alaabta uga soo degi jirtay. Imaaraadka markuu xirtay dekadiisa, hadda waxay furteen dekad cusub, leeman cusub oo Masqad ah ku xiran Adalaala, jasiiradda dekeda la yidhaahdo oo Saldanata Cumaan ka tirsan. Xiriir fiicana marka Saldanatu Cumaan ayaa hadda kor usoo kacda dhaqaalaheedii. Waxaa leeyahay sarifka lacagaha ee Saldanatu Cumaan muddadii hadda cuquubadda cunaqabateynta ay saarneed Qatar iyo Imaaraadka iyaga aysa saareen, lacagteeda way ka kor martay.
Boqortooy way ka faa'iiday maadaama ay laba dhinac.
Ha, marka ha, marka Carabtu waxay dhahaan masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu, dhibaato haddii rag ku dhacaan rag kale ka faa'iido. Marka faa'iido weyn uga soo baxday Saldanatu Cumaan.
Okay, marka la eego sida hadda sheegto kale, Qatar xiriiro badan ay samaysay. Waxyaabaha aada loo hadalhayo waxaa ka mid ah Turkiga oo saldhig halkaas kule, Iran sidoo kale oo laba qubadood waaweyn ah, Maraykanka hore ugu lahaa.
Maraykanka sidoo kale. Ha,
Marka la eego marka quwadda Turkiga oo hadda in badan xiriirkooda uu isku dhow yahay marka loo eego Maraykanka, Russia haddeertaan xiriirkooda oo aad moodo inuu soo hagaagayo, iyo Iran oo iyaduna dhinacaasi aad moodo inay siyaasad ahaan ay isku soo dhawaanayaan, maxay ku keeni kartaa mustaqbalka in Sacuudiga iyo wadamadii Islaamka ee markii hore ku xirnaa in arrintaasi ay dhibaato ku noqoto oo xataa Maraykankii lagala wareego, maadaama Qatar ay saldhig weyn ay hadda ku leedahay, lana ogyahay Maraykanku inuu kor ka ilaaliyo dowladda Sacuudiga?
ay isu dhowaanayaan. Qatar waxay ku socotaa siyaasad oo miisaamanay ku socotaa ilaa in muddo ah. Waa wadanka keliya runtii sidaa ka warqabtid safaarad Afghanistan ay ka furan tahay, safaarad Taalibaan ay ka furan tahay. Waxay ku dhoweyd mar dhow xilliga Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh uu joogay, safaaradda Al-Shabaabna inay furnaato, safaaradda Soomaalina ay furnaato. Marka iyada qayb walba inay xiriir la yeelato, Israa'iil ayay xiriir la lahayd, saa ka warqabtid Dooxa Qatar oo ay ku lahaayeen xafiis yar intii Khaliijka Carabta oo dhan aysan ku furanin. Dubay hadday bilowday oo hab hoosaada, iyada toos ayay u dhihi jirta, way joogaan Israa'iil. Marka meel walba xiriir inay la lahaato, inay xafiiska Israa'iilna uu ka furnaado, xafiiska Xamaasna ka furnaaday awood u yeelatay. Marka waa wadan yaroo lacag leh oo siyaasadaha caalamka oo dhan inuu wada miisaamana rabo. Ikhwaan Muslimiinka iyo Xusni Mubaarakna safaaradooda u wada joogeen Masar. Marka waxa waaye waa wadan miisaankiisa saas ku socdo. Nin walba oo hadlana caalamta carabi iyo islaami oo dowladdiisa kasoo horjeedo waa dad saacida oo xorriya adiga fikraddii sida Yurubiyaanka kale u xisaabtamaayo, inuu nin walba wuxuu rabo ku hadlo, laakiin se uusan dagaal meesha ka qaadin, laakiin ra'yigiisa inuu ka hadli karo, laakiin dagaal uusan ku jirin, dagaal uusan geli karin, dowladna aan toos loo ataagi karin. Labadaas siyaasadood qofka hadduu kasoo baxo wadanka wuu ku dhex noolaan karaana, waa free.
Siyaasaddii Maraykanka ee wadamadaas iyo hadda Turkiga oo kale oo quwad aada u taagan oo loo jeeda ah, Maraykanka haddii ay isbahaysigan uu sii muuqdo hadda Iran iyo Turkiga xiriirka ka soo ka dhexeeya iyo Qatar iyo dhinacaas, Maraykanka sidee u arki karaa quwaddaas weyn oo iskaashanaysa oo wadamo muslimiina u badan?
Wax weyn ka runtii isma bedelayaan, sababtoo ah Qatar waxay rabtaa inay wax walba ay miisaan saarto, dhinacna uma dhacayso, iyada labada dhinac ay la soconaysaa. Marka shalayna waa arkaysay labada wakiil u fadhiyay Jaamacadda Carabta, labada ambassador Ciraaq iyo ama Sacuudiga iyo Qatar, Heer waxay gaayeen in lees caayaba.
Oo shirkii Qaahira.
Ha, adiga ilama hadli kartid iyo anaa kula hadli karo iyo aniga waxaan rabaa samaynaysaa sida carruurtii oo kale inay u doodaan. Marka arrintoodu meel xun ay maraysaa, in Ilaahay xal keeno. Sacuudiga kaaga sii daran, hadda wuxuu bilaabay caalamka waxaa laysku xiraa maxaa u hadashay. Sacuudiga waa meesha keliya hadda laysku xiraayo maxaa u aamusan tahay. Waxaa la xiray Sheekh Alqarni, sheekh la yiraahdo oo sheekh caan ah oo nin mutawaasin ah oo ilaa xad aan dhinacana israacsiinin oo nin dhexdhexaad ah.
Si dhexdhexaadnimo u aamusa arrinta.
Sidoo kale waxaa la xiray Saleemaan Cawda, wadaad la yidhaahdo kale waa la xiray. Ninkan da'da yar oo hadda boqorka dhaxlaayo oo hadda aada u kacsan, ummadii oo dhan, wadankii oo dhan uu qasay. Waddanka Sacuudiga wuxuu ku xirnay boqortooye iyo waxay ahayd Aali Sheekh Ayaa culammada ayaa miisaankii Aali Sheekh ayuu saar rabaa.
Culamada.
Marka mar dhow sharciyadii waddanka uu ku joogtay dowladda boqortooyada waxay ahayd islaamkan difaacnaa. Marka hadda waxaa loo arki doonaa, shacbiga Sacuudiga u arki doonaa islaamka dadka soo horjeedo hadduu saan kusii socdo, hadduu siyaasadiisa bedelo.
Weliba hadda Boqorka hadda dhaxal sugaha cusub, waxyaabaha la leeyahay in laga cabsi qabo waxaa kamid ah in siyaasadii Sacuudiga ee soo jireenka ahayd ee uu ku dhaqmi jiray in wax badan uu rabo inuu ka bedelo, oo sida wadamada caalamka oo kale qaab ah uu usoo u sameeyo dhinaca horumarka oo kale, oo waxyaabaha qaarkood sida nolosha ka jirta, qaabka maamulka gawaarida haweenka oo kale oo marar badan muran badan uu ka jiray oo kale, waxyaaba badan uu ka bedelo arrimahaas oo kale.
Ninkan da'da yar. Ha, runtii pressure badanaa saaran waddanka Sacuudiga in Ilaahay badbaadiye maahane, xarameynkina waa ku yeelaan. Marka Ilahay waxaan uga rajeynaynaa meeshaas ka xarameynka ku yaala in Ilaahay badbaadiyo. Human Right Watch saaka waxay dhehaysay waxaa loo baahan yahay manaahijta iskuulaadka Sacuudiga lagu barto oo manaahij kasoo horjeeda bini aadanimada, violence dadka ku abuuraya ilmaha inay dagaalamaan, inay isqarxiyaan, jihaadiyiin inay noqdaan, waa in wax laga bedelo. Heer waxaa la taagan yahay qur-aankiina bedela in la yidhaahdo. Sacuudiga inuu dhegeystuu rabaa. Marka taas Ilaahay ka najeeyo.
Insha Waa gartay.
Intaasaa Ilaahay ka rajeeya.
Daawadayaal, markaana waxaan u gudbaynaa qodobka Waqooyiga Kuuriya ayaa waxa ay ka jawaabeen cunaqabatayn lagu soo rogay oo ahayd in wadankaasi waxyaabaha laga sameeyo dharka ay dhoofiyaan aysan u dhoofi karin wadamada hadda u dhoofiyay. Sidoo kale cunaqabataynta waxaa kamid ahaa in socdaalka laga joojiyay qaar kamid a madaxdaasi uu kamid yahay madaxweynaha wadankaasi Waqooyiga Kuuriya iyo madax kale oo saraakiil ciidan ay kamid yihiin. Jawaab adag ayay Waqooyiga Kuuriya arrintaasi ka bixiyeen, waxaana ay sheegeen in ay arrintaasi dowladda Maraykanka gadaal ka reexaysay, isla markaana jawaab adag ay ka bixi doonaan. Sidoo kale madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo hadlay waxau sheegay in aysanba ku filnayn cunaqabataynta noocaas ah ee la saaray ay ahayd in waxyaabo badan oo kale cunaqabatayn laga saaro, ay kamid yihiin in shidaalkaba wadankaasi la geynayo laga joojiyo. Arrimahaas halkay marayaan ilaa hadda?
Arrimahaas waddanka Kuuriya saaka waxay kasoo saareen go'aan deg deg ah wakaaladda wararka ee Pyongyang ee North Korea, iyagoo dhahaya annaga waxba uma istaajinayno. Runtii batroolka lagama wada istaajin, laakiin batroolka aadaya ayaa waxaa lagu xiray shuruudo. Batroolka haddii laga wada istaajiyo waa kuu dhamaatay, lama noolaanayo. Chinana taas ma ogolaanaysa, Russiana marna ma aqbali doonto.
Waa sababta keentay in la khafiifiyo.
Wuxuu watay in la khafiifiyo, laakiin Donald Trump wuxuu watay in totally batrool oo wada teginba waddankaas, laakiin taas waa laga diiday. Marka xoogaa in shuruudo lagu xiro batroolka aadayo, batrool loo isticmaalayo sawaariikhda in lagu tijaabiyo iyo bahalada markay gantaalada hawada gadaayo fuel badan ay qaataan. Marka waxyaabahaas inuusan loo isticmaali doonin oo fuelkii nolosha caadiga ah, basic lifekii nolol wax loo isticmaalayo, Ha, batroolkii warshadihii iyo korontadii iyo waxaa in loo isticmaali doono in ku filan adiga ahaan noloshiisa oo la qiyaasayo.
Wax ku filan inay galaan gudaha.
Waxay ka mid tahay marka cunaqabataynta waxyaabaha siyaasadda caalamka lagu fiiriyo. Siyaasadda caalamka markaa fiirinayso waa sidii cunug yar oo adiga dhasho kale, waa adigoo daalan oo gurigaaga timid. Marka inaa meel yar basic aan dadka ka tusaan rabaa siyaasadda caalamka habkay u shaqaysaba, waana isku mid. Wiilkaaga ama gabadhaada yar ayaa guriga timid adoo daalan, telefishinkaasoo ku dheelaya ama game, waxaa tiri aabaa ku tugaya galaas biya c. Markaas wuxuu ku yiri maya, kuma siinayo. Haddaa galaas biyaa ii keentid lacagaan ku siinaa ama game kalean kuusoo geli doonaa. Haddana meeshiisuu sii istaagay. Waxaa u bedelaysaa hay, waxaa leedahay haddaa istaagi weysid lacagta waa kaa joojinaya, gameka waa kaa deminaya.
Mar labaad meeshaadiyaa kasoo bilaabay, haddana waxaa leedahay oo anigaa ku dhalay oo saas. Marka siyaasadda caalamka sidoo kale ku shaqaysaa. Dagaal horta inuu ka dhaco North Korea ha sugin waqti xaadirka arrintan ay keento isku dhac dagaal saddexaad adduunka, sidii qaarkood ay u fasirayaan CNN t iyo idaacadaha Yurub. Marnaba loo wada lahayo waa iska fake news waay, wax dhici doono ma aha xaqiiqada.
Aad loo hadal hayo oo weliba loo buunbuuninayo.
Marka qofka aan siyaasadda aqoonina dhinacaas u fasiro.
Maxaa sabab ahaan loo qabsan karaa?
Sabab ahaan waxaa keenaya caalamka hadda siduu u socdo, waddankaa waa waddan haysto already nuclear power. Midda kale, waa waddan awoodo inuu gaaro ilaa Maraykanka gudihiisa. Waa waddan ku guuleystay hadda Maraykanka ku faanaya aniga wax walboo soo baxa. Wuxuu ku leeyahay, saan ka warqabnay, Japan xerooyin military, saldhigyo military, ha Guam iska dhaaf oo kusii xigto asaga iska leeyahaba ayaa Japan inta lasoo dulmaraa Japan banaankeeda badda ku dhex dhacay sawaariikhdooda.
Saldhig military oo badda xaggeeda weliba u badan.
15 daqiiqo ayuu hawada ku jiray. Aawe Maraykanka dhahay wax walba waxaan ku arkaynaa ee second ayaan hawada ku burburinaynaa.
Mana la ark.
Marka waa fashil ku yimid dowladda Maraykanka nafsadeeda iyo siyaasadeeda, kuma degdegi karaan 15 daqiiqa. Marka haddii ay sameeyaan, waxay sameyn karaan 30 daqiiqa inay ku tagaan New York. Marka waa waddan aada u horumaray. Midda kale, sababtay nuclearka inay dhiibaan ay u diidan yihiin, waxay arkeen tijaabooyin rasmi ah. Waxaa hore hubkoodii u dhiibay oo ku guuldaraystay Khadaafi, sidaa ka warqabtid. Waxaa hubkiisa hore u dhiibay Saddam Xuseen, ma la dhaafay. Hubkii markii laga wada aruuriyey, iyagaa haddana dib loo sii burburiyey. Marka tiyay u jeedaan halkii ay ku dambeysay siyaasadda Maraykanka, cowboyga, political cowboyga, siyaasadda Maraykanka oo cowboy ku ahaa, hab cowboy ahaan ah iyada naftadeeda u shaqayso.
Marka waxay siyaasad ahaan
Sidii markay dhulkood soo gelaayeen dadkan cadaanka ah ee Maraykan wax la yidhahda ma jira mogta, wadada Ingiriiskan ka tegay iyo oo halkan taariikhdu haddana kusii noqdo ma ahane, iyo nin walba oo soo galaa Maraykan la iska yidhahdaa oo ummad cowboy ahaan ku nooleed oo ummadda meesha joogta xoog ku qaadatay. Xataa taariikhdooda markaa fiirisid ilaa hadda way ku faanaan. Apache maxaa waaye? Waa dadkii la baabi'inayo, waxyaabihii loo adeegsanayo. Marka magacyadii xataa weli way adeegsadaan oo dad iska cowboy ahaan u nool.
oo hadda qaar kamida la isku haystay in la joojiyo.
Ha, marka siyaasad soconaysa ma ahan, ha.
Okay, marka Waqooyiga Kuuriya hogaamiyahooda waxaad leedahay wuxuu ku noolaan karaa inuu sidaan uu adduunka uga xirnaado oo uu u ahaado wadan adduunkana maalin walba yidhahdo cunaqabateynaan ku saaraya, isaguna adduunka ugu goodiya inuu hubka nuclear ku tijaabin doono haddii arrintu ay sii socdo.
Ha, saas hadda waxayba sheegeenba in Maraykanka weligiis alihiis wuxuusan taariikhda noloshiisa arag ay ku dhici doonto hadduu arrintan ka naqon waayo.
Waa warkii saaka soo baxay.
Waa warkii may doraad soo baxay, warkaasuu ahaa soo baxay. Ha ha, kii hanjabaatana mar labaad inay ku soo celiyeen.
Kiyan jabaado saakana waa kusoo dareen.
Ha. Marka wax marnada si looga guuleysto adkaan doontaa. Arrinta ugu dambaysti waxay imaan doontaa marka wada hadal face to face in loo wada hadlo oo arrintana iyaga mar labaad ay khafiifiyaan marka tijaabooyinka hubka oo arrintooda halkooda kasoo socoto, laakiin in hubkooda ay dhiibaan marna ma dhici doonto, sababtoo ah Maraykanka wax lagu aamino ma laha. Ninkii awood leh ayaa la ixtiraamaa.
China iyo Russia waa waddamada geed fadhiga u ah Waqooyiga Kuuriya oo gadaal ka fiirsanaya arrinta.
Ha.
Haddii Maraykanka oo kale ee hadda Madaxweyne Donald Trump oo kale oo aada moodid in pressure badan uu ku qabo in arrintan sidii uu xal uga gaari lahaa, laakiin siyaasiyiin badan oo Maraykan ah ay weli leeyihiin arrintan waxay ku fiican tahay in lagu dayo dhinac wadahadal. Maraykanka iyo uu arkayo hadda Russia iyo China oo kale inay arrinta ay mar walba ku celcelinayaan hab nidaam oo diblomaasi ama wadahadal ha lagu fiiriyo siyaasadeed arrintan, maxay mustaqbalka Maraykanka arrintaasi u keeni kartaa mar haddii inta awood ahaan caalamka sidaan ogsoonnahayna waddanka Maraykanka waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah inuu aaminsan yahay in awoodda ugu badan adduunka isaga uu haysto, wax la tartami karana aysan jirin, ciddii isku dayda inay isku taagtana uu qoorta qabto.
Ma waa laga soo tegay xilligaas. Hadda waa wadamo badanaa soo baxay, North Korea aaba la tartamayso, marka Ruush iyo China iska daa. Marka dhibaatadaas inuu galana marnaba diyaar uma ah. Donald Trumpna waa nin businessman ah, waa yaqaanaa khasaaraha. Marka badanaa asaga wuxuu raadiyaa faa'iido, khasaare ma raadiyin nin businessman ah.
Marka Russia iyo waxay ku tijaabinayaana laleeyahay Maraykanka siyaasadiisa arrintan Waqooyiga Kuuriya oo gadaal ayay ka fiirsanayaan oo waxay taagan yihiin in mar walba ay ogaadaan hadba sida Maraykanku siyaasadiisa ay u shaqey karto oo waxyaabihii uu aaminsanayo hore uu uga soo degi karo oo uu fikirkaasi dadka caalamka jooga uga saari karaan.
Ha, ma raadin doono marnaba.
Siyaasaddan cunaqabateynta meelna laguma gaarayo. Waddanka North Korea markaa fiirsi idaacadaha reer galbeedka, waxaa lagu tusaaya inuu yahay wanda dictatorship ah, inuu yahay nin xun, waa nin saas ah, nin caalamka baabi'inaya. Ninka kalena waxaa lagu tusaaya nin horumarsan, Hollywood ahaana lagu tusaaya filimada Maraykanka oo kale adoo fiirsanaysa. Marka taas ma aha runtii totally. Ninkan waa nin waddankiisa difaacanaya, waa nin xuquuqdiisa raadinaya. North Korea waa nin diidan dulmiga. Marka intaas keliya ayaa lagula dagaalsan yahay. Waxaa la rabaa wax walba anaga hogaaminayna ayay aaminsan yihiin wadamada reer galbeedka iyo wadamada wadanka Maraykanka. Taas ayay dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay. Arrintaana dagaal marna kuma dhammaan doonto, waxay ku dhammaan doontaa wadahadal. Xataa South Korea ayaa meesha ku jirto oo aan ogolayn, oo dad Korean isla wada ah, iyaga nafsadooda aas aan hal qowmiyadoo Korea ah. Marka jasiiradaha Koreana marnaba labadoodaba ma ogola inuu dagaal dambo ka dhex dhaco. Marka hadduu hadeertaana kuma socdo waa caalamkii
Haddii hubkan culus isku adeegsadana waxaa la leeyahay waxyaaba labada dhinacba waxyaabo macnaha ay ku kala duwan yihiin. Gantaalka lagu dhufto waqooyiga Kuuriya, koonfurta Kuuriyana uu dhibaateynaya la leeyahay.
Koonfurta Korea ma ahane, macal Japan iyo wadamadan Asia iyo Malaysia iyo dhul fara badanaa baaba'aya. Marka iyaga naftadooda waa isu wada jeedaan. Marka waxyaaba badan iyadoo la fiirinayo maslaxado badan, way adag tahay in laysku dagaalo hubka nuclearka ah. Hubka nuclearka ahna markii uu ninkii sameeyey uu Ruushka u gudbinayay, waxaa uga dan lahay ruux kale ugama dan lahayne in markuu ninkan dhibaatada sameeyay, ninkaana nin u jawaabay in la helo caalamka oo adduunka miisaan loo helo.
Oo isku miisaamaadaan.
Marka mar walba miisaankaasaa lagu tijaabin doonaa.
Waa tahay, aada ayaad u mahadsan tahay Axmed Cabdalla Liibaan oo ah guddoomiyaha xisbiga Somali Congress People Party oo maanta barnaamijka ila falanqeynaya oo aan uga hadlayna arrimaha caalamka iyo weliba waxyaabihii kusoo kordhay. Barnaamijka waxaa farsameynaya Cabdiraxmaan Somali, waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Cabdisalaada. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay ku kulmi doono dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.